Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Insha Allahu tacaala kelmad kooban baan idinla wadaagaya oo ku saabsan axkaamta soomka wax ka mid ah. Kow, marka ugu horeysa, soomka mansiladiisa iyo xukumkiisu maxay yihiin? Soomka mansiladiisu waa tiir ka mid a tiirarka diinta Islaamka, xukunkiisuna waa farad Ilaahay subxaanahu watacaala addoomahu ku farad yeelay. Qowluhu tacala baa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alle inuu leeyahay dadka alla idinka rumeeyeyow, waxaa laydinku waajib yeelay soom sida loogu waajib yeelay dadka idinka idinka horreeyey, ciladuna marka ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka baqdaan. Iyo xadiiska nabiga sal ly slam: buniya alislaamu calaa khamsin, diinta Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir dushood. Waxaa ka mid ah marka nabigu sheegay wa minha soomu Ramadaan, soonka oo la soomo marka ayuu rasuulku ku daray sala Allahu calayhi wasalam. Xikmadda loo jideeyey maxay tahay? Xikmadda loo jideeyey, sidii aayadda aynu hadda sheegaynay, kow, inuu xaqiijiyo taqwa Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka alla ka biq inuu soonku u xaqiijiyo. Ila Alle muxuu yidhi? Lacallakum tattaquun. Si Alle subxaanahu watacaala uga baqdaan ayaa soonka laydinku waajib yeelay. Xikmadda labaad, nafta inuu waxa weeyaan uga caado dhigo cala sabr, adkaysi, iyo inuu markaa u xoog iyo taag yeelato, ma ujeedaa, inay ka qaalib noqoto shahwaadkeedii. Ila qofku markii uu soomo waa gaajoonaya, gaajadu sabir bay kaaga baahantay. Qofku hadduusan sabir yeelin, cuntadii iyo cabitaankii buu ku ordaya. Isla markaana qofku shahwaadkiisii u baahnaa inuu naftii ka xanibo oo ka celiyo, naftiisa ka adkaadana, soonku sabab buu ugu noqonaya. Waa xikmad labaadoo Ilaahay subxaana wataala u jideeyey. Waxaa ka mid ah qofkii saa'imkaha inuu dareemo hadduu qani ahaan jiray fuqaradu dhibta ay qabaan, oo markuu gaajoodo dee gaajadu dhibta ay leedahay ayuu dareemayaa, kadibna wuxuu samaynayaa inuu sadaqaystaho dadkii masaakiinta wax siiyo. Xikmadaha loo jeeday ka mid tahay. Waaye afar, waxaynu kaloo ku daraynaa shuruudda soomka. Shuruudda labaynu u kala qaadaynaa: shuruud alwujuub iyo shuruud sixa. Shuruud alwujuub, shuruudda uu soomku ku waajibayo waxa weeyaan shantan shardi oo soo socda. Qofku waa inuu islaam yahay. Saa darteed waa maxay? Qof gaala kuma ansaxayo oo kama ansaxayo hadduu soomo. Labo, caqli qofku inuu leeyahayo, qofkii majnuunka ee waalaa soon kama ansaxayo. Saddex, qaangaar inuu yahayo, waxa weeyaan qofkii aan qaangaarin kuma waajibin. Cafan, shuruudda kan saxda maaha. Islaam qof aan ahayn kuma waajibin, qof aan caqli lahayn kuma waajibin, qof aan qaangaarinna kuma waajibin. Wuu ka ansaxaya, macnaha shuruuddu sax waa arki doonaa, buluuqu kuma jiro, laakiin waxa weye tamyiis baa ku jira. Marka qof aan qaangaarinna kuma waajibin, oo sabigii markaa yaraa wixii sinan buluuq aan gaarin soonku markaa kuma waajibin. Afar, waxaa waajib shuruud wujuub ka mid ah alqudratu cala sawm, qofku inuu awoodi karo inuu soomo. Qofkii caajiska ah ee ka taag daray, ka taaggabay, macnaha aan awoodi karin, kuma waajibin. Shan, waxa weeyaan aliqaama, qofku inuu markaa qof naga yahayo aan musaafir ahayn. Qofka musaafirka kuma waajibin, markaa wuu afuri karaa. Shantaas shada waa maxay? Waa shuruud alwujuub. Shuruudu sixa waa kuwa kan iyagunaho waxa weeyaan shuruudan soo socota. Kow, waa islaam, oo qofaan islaam ka ansixmayo. Labo, inqidaacu dami alxaydi wanifaas, gabadha inuu ka go'o dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii caadadu, oo gabar dhiig caado qabta ama dhiig dhalmo soo markaa kama ansaxayo. Saddex, caqli, waxa weeyaan qof waalan waxa weeyaan soonkii hadduu xataa soomo ka ansixmayo. Afar, tamyiiz, qofku inuu gaaray ilmihii xilli wax kala sooci karo. Tamyiizku waa 7 sano wixii ka sarreeya bay culimmadu yidhahdaan. Marka 7 sano wixii ka sarreeya hadduu soomo waa ka ansaxaya, laakiin waajib kuma ahayn oo shuruudda wujuubka waa inaga sheegnay, buluuq baa ka mid ahaa. Laakiin waxa weeye tamyiizku wixii ka sarreeya qofku 7 sano ilmihii isagoon qaama gaarin wuu soomi karaa, waana ka ansaxayaa. Shan, anniya min alleyl, qofku habeenkii inuu niyoodo oo habeen kasta gaarkiisa in loo niyoodo, saasaa raajixa. Oo qofka habeen soomku ma habeenka ugu horreeya la niyoonayaa mise habeen walba gaar buu qofka niyo uga baahan yahay? Waxa weeye sida raajixa culammadu xooga badan waxa weeye soon kasta habeen kastaaba niyo gaar u baahan yahay. Maxaa nabigu sal slam wuxuu leeyahay: laa siyaama liman lam yabit asiyaam.
Ow kama qala sal slam, soon male qofkii aan ku baryin habeenkii marka niyo inuu markaa soomaa weeye. Marka laakiin culamada qaar baa waxay qabaan habeenka ugu horreeyaba qofku niyoonayaa bisha dhammaanteed inuu soomo, marka habeenka koowaad baa kaga filan. Laakiin xadiiskaasi siduu caddeeyey waxa weeye habeen kasta gaarkiisa ayuu u baahan yahay qofku markaa niyo inuu la yimaado weeye. Waxaynu kaloo ku daraynaa waxyaabaha qofka oo lix ah mustaxabaadka looga baahan yahay qofka soonka. Suxuur weeye baa ka mid ah xadiiska Anas radiallahu taala canhu, nabigu inuu sal slam tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Xadiiskaasna muttafaq weeye, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqsan. Nabigu wuxuu leeyahay war suxuurta waxaa ku dhex sugan markaa barakee. Waxaa ka mid ah oo iyana loo baahan yahay ta'khiiru saxuur, suxuurta in la dibdhigo oo qofku xilli waagu soo dhow yahay marka uu suxuurto, hadduusan ka biqin waagu markaa inuu ku dilaaco. Waxaa ka mid ah mustaxabaadka looga baahan yahay tacjiilu lfadr, qofku marka inuu dedejiyo afurkiisa. Labada arrimood oo dambe, suxuurta in la dibdhigo, afurka la dejiyo, waxa u daliil xadiiska nabiga sal slam muttafaq ahaa: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu suxuura wa ma akharu asuxuura wa cajalu lfidr. Dadkaygu khayr ka zuuli mayaan intay dibdhigayaan suxuurta, maaragtay afurkana ay dedejinayaan. Waxaa ka mid oo afar ah dadku in qofku inuu badiyo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala noocyadeeda kala bedelan, oo qur-aan akhrisku ka mid yahay, dikriga iyo adkaartii ka mid tahay, qiyaamuleelkii ka mid yahay, sunnadii rawaatibtahay ka mid tahay, sadaqadii uu ka mid tahay, iyo dhammaan wujuuhul khayr in la badiyo. Waxyaabaha markaa laynoo sunneeyey bay ka mid tahay bisha Ramadaan gudaheeda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laynaga rabo oo laynoo sunneeyey xifdu lisaan can kathrati alkalaam wakafuhu camaa yukrah, qofka carabkiisa inuu xifdiyo, iskana xifdiyo hadalka tirada badan iyo wax kastoo karaahiye ahaa. Maxaa yeele nabigu wuxuu lehy sal slam: man lam yadac qowla zuur walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajata fi an yadaca dacaamahu sharabu. Qofkii aan ka tegin hadalka zuurka oo maaragtay beenta iyo wixii la midka ahaa iyo ku camalfalkeeda iyo jaahilnimadii wixii diinta aan waafaqsanayna, Ilaahay dankama leh inuu cuntadiisa cabitaankiisa uu ka tago qofka isagaahi. Xadiiskaas Bukhaari iyo keyrkiisba ayaa soo saaray. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha axkaamtiisa lanoo suneeyey qofku inuu ku afuro rutub, timirta nooca loo yaqaano, hadduusan helinna timir caadiya, hadduu labadaba waayana markaa biyo caadiya qofku inuu ku afuro. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay baryo cinda aliftaar, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u afurayo dartii soonkii ugu afurayo, inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala baryo. Maxaa yeelay qofka soomkaahi markuu afurayo wuxuu leeyahay duco marka Ilahay subxana agtiisa laga aqbalaho aan la celin weeyaan. Waxaynu toddoba ku daraynaa waxyaaba markaa muxaramaada iyo makruuhaada oo qofka saa'imka aan loo ogolayn. Muxaramaadka haddaan hormarino, waxaa ka mid a beentii, oo soonka iyo keyrkoodba xaaraan bay ahayn markii macnaha la soomayo oo soo bisha soomaan lagu jiro iyo keyrkoodba xaaraan bay ahayn, laakiin markii soonka lagu jiro ayay markaa xaaraantinimadooda marka ay sii adagtay weeyaan. Waa beentii, waa xantii, waa isku dirdirkii, waa caydii, waa hadalkii xumaa, waa dadka oo la dhibo. Waxyaabahaasoo dhamme soonka markaan lagu jirana xaaraan bay ahaayeen, soonkana markaa way sii adag yihiinoo waynaga hadda xadiiska soo sheegnay, qofka duusan waxyaabaha ka tegin macnaha dee xaaraanta iyo maaragtay jahliga iyo qowlu zuurkii, Ilaahay subxaana wa tacaala damba kama leh inuu macnaha cuno iyo inuu cabo weeyaan. Makruuhaad baa jira iyaguna, qofku riiqdiisa iyo candhuufadiisa inuu jamciyo oo hal mar loqo, inuu si caadi oo dabiici candhuufadiisa u loqo looma diidana, oo taas waxa dadka qaar baa laga yaabaa inay maanta dhan candhuufada tufayaan. Ilaahay taa kuguma adoonsan, candhuufada iska leq, laakiin waxaa la diidayaa qofku inuu ururiyo ururiyo hal mar dig ka siiyo. Noocyadaas baa waxa weeyaan karaahiyo marka aan la ogolayn. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku xeel dheeraado luqluqadii iyo sandaarsigii, marka ay sabab u noqdaan joofkiisa markaa iyo laabtiisa inay markaa biyo u gudbaan. Waxyaabahaas marka ka mid ah qofka looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo weeyaan. Waayahay, soomku wuxuu leeyahay markaa waxyaaba isagoo mubdilaad ahoo mufsidaada oo qofkii markaa soonkii ka fasaadinaya oo badan marka ayaa jira. Aklu wa shurbu baa ka mid ah, waa arrinka sideed aan ka hadlayno inagoo soo koobayna insha Allahu tacaala. Cunitaanka iyo cabitaanka qofku fii nahaari Ramadaan wax cuna oo cabo, soonkii way burinaysaa. Waxaa burinaya oo labaa jimaaci iyo galmadii qofku inuu sameeyo fii nahaari Ramadaan. Waxaa ka mid ah xaydka iyo nifaaska gabadha, haddii dhiigga dhalmadu ka yimaado ama dhiigga xaydku wuu ka buraya soonkii, wuu ka jabayaa. Waxaa ka mid ah ridda, qofku diinta inuu ka baxo, nacuudu billaahi. Waxaa ka mid ah oo shan ah, qofku hadduu isticmaalo waxyaabaha booska cunnada u geli kara sida irbadaha ama falembayaasha cunnada ah, qofku hadduu isticmaalo iyana soonka waa burinaya.
Waxaa ka mid ah qofka laabtiisa haddii ay wax gaaraan can dariiqi alfam, afka xaggiisa ay ka gaaraan, afka wax ka galay laabta u galo, ama sanka xaggiisa ay ka galaan laabta u galaan, iyana marka waxa weeye waa burinaya soomkii. Waxaa burinaya qofku hadduu ismatajiyo fii nahari Ramadaan si ula kaca, ama matagu iyo qofka haddii uu ka qaalib noqdo iyo unqaacadu ay ka qaalib noqoto, soonka ka burin mayso. Waxaa ka mid ah qofku ataradud fi niya, inuu niyadii ka taradudo oo inuu ka laabto soonkii wixii la midka ahaa, iyana marka waxa weeyaan waa ay burinaysaa weeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan iska ilaalino si soonkeenni marka uu sax u noqdo ayaa looga baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.